Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada oo la wareegtay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamadii macawisleyda iyo kuwa dowladda ee halkaasi joogay gebi ahaanba ay isaga baxeen. Waxaan si guud ama dulmar aan ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale howlgallada isdiidan ee weli gobolka Hiiraan ka socda. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah maanta reer Jowhar fariin ayay direen, iyadoo diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah ay ka bilaabatay halkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo si kooban u hadlana wuxuu sheegay inay isku soo dhammaatay waayihii madaxweyne lasoo dhisay Hirshabeelle uu imaan lahaa, dadkana talada loo celinayo. Sidaasi ayuu ku dhawaaqay Cali Guudlaawe. Waan eegi doonaa tallaabada ugubka aheyd ee maanta reer Jowhar ay sameeyeen. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergarey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Kooxda Al-Shabaab ayaa saakay barqadii waxay la wareegtay deegaanka lagu magacaabo Tardo oo qiyaastii 60 kilomitir u jira degmada Buulo Burde, halka degmada Jalalaqsina 45 kilomitir qiyaas ahaan uu jiro. Deegaankan waxaa ku sugnaa ciidamo kooban oo xoogga dalka ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo kale oo kuwa dadka deegaanka ah. Gudoomiyaha deegaankan Tardo oo la hadlay warbaahintu wuxuu sheegay in deegaanka aysan joogin ciidamo xoog leh, taasina ay khasabtay in ay ka baxaan kadib markii uu sheegay inay heleen akhbaarta ah Al-Shabaab xoog leh oo deegaanka kusoo wajahan, qaraxyo uu kasoo horreeyey. Waa sida gudoomiyaha deegaanka Tardo uu warbaahinta uu xaqiijiyey. Wuxuu sheegay in banaanka deegaanka ay joogaan, is abaabulayaan, qorshahooduna uu yahay in dib ay ula wareegaan deegaanka Tardo oo ah deegaan muhiim ah oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay waxay sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah ciidanka dowladda ay ka wado meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale kooxdu weeraradeeda arbushaada ah deegaano ayay kula wareegtay, inkastoo ay socdaan howlgallo iyo abaabul xoog leh oo qorshuhu yahay in laga hortago dhagarta ay argagixisada wado iyo sidoo kale deegaanada kooxdu ay la wareegeyso. Aaga Maxaas abaabulkii u dambeeyey iyo isdhaarsiga beesha Xawaadle dhexdeeda ayaa socda, iyo in si deg deg ah loo wajaho deegaanadii cadowga uu kasoo agdhowaaday muddooyinkii lasoo dhaafay, oo Moqokori ayaa ugu horeyso, oo sida Cali Jeyte Cusmaan uu sheegay dhowaan ciidamada dowladda iyo xooga deegaanka ay gudaha u geli doonaan Moqokori, maadaama argagixisadu halkaasi ay ka bilowday dhibaateynta dadka shacabka ah. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kooxdu deegaanada ay la wareegtay waa tirabeel. Dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu, siyaasiyiin ayaa warinaya in ay jirto ishagrasho siyaasadeed amba dana siyaasadeed laga leeyahay oo dagaalka Al-Shabaab uu siyaasiyeysan yahay, oo dhinaca Shabeellaha Dhexe ay aada uga daran tahay. Deegaanka Al-Shabaab ay la wareegeen ee Tardo, Al-Shabaab waxaa laga saaray 3 sano ka hor kooxdu, laakiin maanta ayay dib ula wareegtay oo kadib markii deegaanada ku agdhow ay kooxdu hore ay usoo qabsatay. Abaabulka Hiiraan ka socda waxaa sidoo kale wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan gobolkaasi kasoo jeeda, gaar ahaanna u dhashay beesha lagu magacaabo Xawaadle. Dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale gurmadka amba waxay qeyb ka tahay dagaalka dhanka ah Al-Shabaab. Daawooyin iyo sidoo kale rasaas oo ay soo direen reer Hiiraan ayay soo gaareen. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa amba wararku ay sheegayaan in ay soo geli doonaan ciidamo sbeshaal ah oo dowlad deegaanka soo dirtay dhulka gobolka Hiiraan si ay dagaalka Al-Shabaab qeyb uga noqdaan. Ciidamadaasi laba qorsho ayaa loo keenayaa oo ah burburinta goobaha Al-Shabaab ay isku aruursanayaan ama difaacyada adag ay ka dhigtaan, iyo sidoo kale inay garab siiyaan ciidamada. Howlgadaas xoogga leh ayaa ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena waxaa la yareysan karin sida xowliga ah ee kooxda argagixisadu ay ku qabsanayso magaalooyin muhiim ah oo 3 sano ka hor laga saaray. Dhinaca dowladda iyo maamulka Hirshabeelle weli wax faahfaahin ah lagama hayo oo ku saabsan sida ay ku dhacday in ciidamadii dowladda ee joogay Tardo dagaal la-aan ay iska baxaan, argagixisadu halkaasi ay si fudud gacanta u gasho, dadka shacabka ah dhibaatoontooda ay bilowdo. Xirar ay soo kordho.
Wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan waxaan aadaynaa Hirshabeelle iyo maanta taariikhda cusub ee ka dhacday magaalada Jowhar. Muuqaaladan waa boqolaal shacab ah oo iskood isku soo abaabulay, islamarkaana Jowhar iyo sidoo kale qeybo kale oo Hirshabeelle ka mid ah ugu dareeray in ay qaataan kaararka codbixinta. Sabab dheerdheer ayana galeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa safafka ku wehelinaya. Tanina waxay meesha ka saareysaa warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu hadalhayay oo ah in Hirshabeelle hogaankooda aysan daacad ka ahayn in Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku garabsiiyaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee madaxweynuhu uu qorsheynayo in maamul goboleedyada qaarkood laga qabto. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo markii kaarka aqoonsiga uu qaatay kadib la hadlay dadka shacabka ah ee reer Jowhar ee maanta kaararka codbixinta safafka dheerdheer u galay, wuxuu sheegay in laga gudbay waayihii madaxweyne lasoo dhisay Hirshabeelle la keeni lahaa, haddana dadka talada loo celinayo oo ayaga ay dooranayaan qofka ay rabaan, qofka aysan rabinna ay dib isaga celinayaan. Waxaan sii dayn doonaa khudbadda Madaxweyne Cali Guudlaawe ee nala daawada.
Maanta inay bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle guud ahaan waa maalin qiimigeeda leh in si mug iyo miisaanle laysu diiwaangeliyo, so birito qoftaad adigu maslaxaddaada ka aragto una aragto inay dantaada ku jirto, ay danta deegaanka iyo danta diinta ay intaba ay ku jiraan, saad birri u dooran karto. Waxaan leeyahay ummadda reer Hirshabeelle si mugle iyo miisaan leh laysu diiwaangeliyo. Maanta waa fursad qaaliya. Shalay haddii nin ku yimida dikireeto ama nin doorasho dadba ku yimid idin hoggaamin jiray, maanta gacantiinay ku jirtaa taladu. Waxaan rajaynaya inaad si miisaan leh oon kala her lahayn, xaq dastuuriya waayo qoftu inay isdiiwaan geliso, inay codkeeda dhiibato. Waa rajaynaa insha Allah maanta qofaad idinku rabtiin, dantiinnana aad ka aragteen una aragteen inay ku habboon tahay inay hogaamiso ummadda Hirshabeelle, saad berri u dooratiin. Maanta guud ahaan ha la qaato kaarka, ha la isdiiwaan geliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Hirshabeelle, in la dhihi doono runtii waxay isu diiwaangeliyeen una qaateen kaarkii isdiiwaangelinta, si dhabahay u qaateen, si aan kala her lahayn ay u qaateen, in la dhihi doono waan rajaynayaa. Hambalyo, ballantayna waa in la isdiiwaangeliyo.
Codkaasi daawadayaal wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Hirshabeelle waxay ku biireysaa maamulada ay ka bilowdeen howlaha isdiiwaangelinta doorashada. Hore Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa si wada jir ah hal maalin oo qura u bilaabay, iyadoo Axmed Cabdi Kaayi Qoqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen labadooda maalin qura hadlay, sheegana inay taageersan yihiin in guud ahaan talada dalka dadka loo celiyo, dadkana ay doortaan cidda ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheikh maamul goboleedyada shaqadii uu rabay ayaa uga socoto oo ah in isdiiwaangelinta dadweynaha ay ka bilaabatay Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Koonfur Galbeed way ka socotaa, gobolka Banaadir ayaana ugu daran, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in maamulka SSC Khaatumo haddii maamul ahaan si fiican loo dhammaystiro sidoo kale ay gaari doonaan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan si ay halkaasi uga bilaabaan isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo in reer SSC Khaatumo ay qaataan kaararka codbixinta. Xubnaha mucaaradka hore ay u diidanayeen tallaabooyinka Muqdisho ka socda, hadda waxay wararka ay soo saari doonaan maalmaha soo aadan ay kaga hadli doonaan doorashooyinka fiday ee dadka ay iska diiwaangelinayaan maamul goboleedyada iyo sida ay u diidan yihiin. Horena waxay u sheegeen in xafiisyada ay joogaan madaxweyneyaal talada wakti ahaan aan haysan waktigoodii ama waktiga uu ka dhammaaday, si sharci darra ahna ku joogo. Waan arki doonaa sida ay u aqbali doonaan natiijooyinka iyo sidoo kale doorashooyinka dadweynaha ee isdiiwaangelinta ah ee ka bilowday maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Guud ahaan akhyaarey, wararkeeni SYL maanta waa naga intaa ay nabadgeliyo.